Kani waa in nabad laga dhaliya, adeer. Waxaasoo biyaan leenahay, waxaasoo khayraadaan leenahay, maxaa isku keen salliday? Qof aan shaqayn in lacag la siiya ma xaq maaha? Qof aan shaqayn in lacag la siiya xaq maaha? Qof shaqeeya inuu laba meelood ka soo qaato lacag xaq maaha? Qof beri hore dhintay inuu leyska ku jiro uu lacag qaato xaq maaha? Waxaan xaq ahayn oo dhan in la joojiyo ee dowladdan kaga go'an tahay. Waxaan xaq ahayn oo dhan in la joojiyo kaga go'an tahay. Waxay dadkan kaga go'an tahay waxa weeye dadka baaba'aya ee abaarta iyo dhibaatadu hayso waxooda inaan inagu halkan ku haysano xaq maaha. Ma garatay? Marka waxa halkan dowladdani waxa weeyaan, aniga say ila eg tahay, dowlad soo jeeda weeyaan oo adduunka indhaha ka eegeysa oo le waxaas waan kula garanayna waxa sax. Ma waynaad moodaysaa inaynaan garanayn waxa saxa? Waan isdhegamarinayna. Waxa saxa dad fara badan oo garanayaa jira. Maanta waxaan rabnaa waxa weeye waxa saxa, waddada saxda inaan marno, waddada saxda inaan marraan doonaynaa. Wixii aan maraynina aan idhaa dhinac u joogso, step aside, halkaa istaag baan odhanayna qofkaan meesha saxa marayn. Ya dadka Soomaaliyeed iyagaa dalka iska leh. Dadka dowladda u shaqeeyana waa dad iyagu qorteen weeye oo dowladda iyaga u shaqeeyaan. Dadkan iyaga u shaqeeyaan. Dowladdu horta lacag ma leh, waa lacagta dadka ay ka soo urursay ee dadku yidhaahdeen waxaaya waxaa noogu qabta. Waa in dalkan nabad laga dhaliya, waa inay dadku isku socon karaan. Ya bal hawadaan joogna, hawadaan joogno quruxdeeda iyo macaankeeda meelaad ka helaysaa ma jirto. Waxaasoo biyaan leenahay, waxaasoo khayraadaan leenahay, maxaa isku keen salliday? Maxaa isku keen salliday? Waxaasi waan joojinaya, waa la joojinayaa. Dowlad wanaagsan baa dhalatay sidaan anigu arkayo. Haddii sidaa loo wadana international communityga waxaa ka dhaadhacsan inay Soomaaliya waa u beriyey, aniga saan arkayo. Ya hadda waa la khaldami karaana maaragta, futurekana alluun baa og, wixii mustaqbalka alla og maaragta. Laakiin adduunku wuxuu leeyahay waxaad ku hadlaysaan iyo waxaad already qabateen iyo arrimaha aad ka hadlaysaan iyo si aad u fahmaysaan haddaad ku wadaan, waad ka baxaysaan muxuu ahaa mugdiga iyo madowga iyo xabaashaad ku jirtaan. Dad badan baa jiro halkan u yimi, adeer, riskaa u soo galay inay dalkan wax ka qabtaan, ma garatay? Waana laga qabanayaa. Mawjad fara badan baa ayaa socota, dad fara badan baa imanaya. Ya dalkani waa in nabad laga dhaliya, adeer.
Dalkani waa in nabad laga dhaliya, adeer.